العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ميراث الحمل. Waxyaalaha dhaxalka waxaynu ku jirnay dhaxalkii. Marka xamligu dhaxalka uu dhaxlayo, kolley isaga laftiisa la dhaxlayaa, kolley isagaa wax dhaxli. Marka kolkii la dhaxlayo isagoo uurka ku jira la dhaxlay, haddii nabar lagu dhufto gabadha masal ahaan oo nabar ku soo dhaco siqdi isagoo ah, nabarkaas ku soo dhacay sababtiisa haddii uu yani u soo dhaco, qura ka waajibi, waa kay culimadu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qurada de waa laga dhaxlay, laakiin shardi waxaa intuu meydkii intuu isagoo nabarkaas sababtiisa intuu caloosha nabarka gabadha lagaga dhufto oo nabarkii sababtiisa dibadda u soo dhaco, gabadhuna ay nooshahay oo kolkaa uu ka soo duulo, kaasoo kale nabarkaas ku dhacay ee soo baxay, ilmahaa soo baxay waa xamli, waa la dhadhaxli. Oo xayaatadiisa miyaan la hubsanaynin? Taqdiiran weeye, inuu nool yahay baa la qadarayaa. Oo kolka la leeyahay mowtil, yani shardiga shuruudda waxaa ka mid ah taxaququ mowtil mawruus, ruuxa la dhaxlayo mowdkiisa in la xaqiiqsado oo naftu ay ka baxday. Taxqiiqan waa in loo xaqiiqsado mowdkiisa, waa in la xaqiiqsado, ama taqdiiran waa inuu mowdku noqdo, inuu noolaa uu dhintay la qadaro, sida xamligan oo kale. Iyo ruuxii oo dhintay baa marka la qadaraya inuu dhintay baa la qadari. Kolla isagaa waa dhaxli doono, laakiin kolkuu dhaxli waxay noqonaysaa kolkuu ruuxii ninka dhintay gabadh ruux uur leh hadduu ka tago, ama isagoo uurkaas ha lahaado ama ruux kalaba ha lahaado, oo yani walaalkii uur leh iyo adigu yani islaantiisu uur leh, uur oo yani waarisan baa looga jeedaa, ama kii uu dhalay ha noqdo ama ku kale u dhow ha noqdee, aabihiiba masalan yani uurkii yani islaantiis aabihii hooy islaantiisu dhashay. Kolkaa waxay ka dhigan tahay uurkaasna isaguna kolkuu isagoo nolol ku soo baxo, kolkuu ninkii hore dhintay uurka waa la sugi dee, dad badan bayna har buu ahaa, innagu waan dhahnaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Goor buu dhaxlaya? Kolkuu nolol ku soo dhashay isaguna. Kolkuu meydkii hore dhintay dabadii yuuna dhalanba, hadduu doono sanad damba muuse uurka kusii jiro ama 2 sanaba muu ku jiro. Kolkaa waxaa la qadaraya iyadana inuu ilmuhu kolkuu uurkaa ku jiray, intaa uurka ku jira ruux nool oo caloosha ku jira inuu yahay oo nolosha kaga dambeeyey ninkii dhintay baa la qadaraya. Sidii mowdkiisiiba loo qadaray unbaa noloshiisiina loo qadari. Labada dhanba way ka iman masaladu, oo kolla isagaa la dhaxlay oo quradii baa laga dhaxlaya, kolla isagaa wax dhaxli doona wey. Xamliga saasaa looga jeedaa. Xamligu marka wuu tacadudi karaa, oo wuxuu ku tacadudi karaa laba iyo saddex iyo afarba wuu noqon karaa iyo inka badanba. Xamligu isaga laftiisaa tacadudi karo, oo ilaa xamliga la ogaadana dhaxalka intii isaga ku hagaagi lahayd, low kaana ibnan hadduu noqon lahaa, muujiba waxyaalaha muujibaatu tawaqufka la odhan doono wey, ee dhaxalka la joojin doono. Uurkaasi intuu ilmaha ku jiro, dadkii haddii uu ilmo lab noqon lahaa dad buu xijaabayaa, hadduu dad ilmo dhadig noqon lahaana dadka barkii buuna xijaabeen. Marka sida kolba axwadka ah la qaadan doonaa weeye, ee ruuxa isagana axwadka u ah yaa la qaadan doonaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ida sahalla almawluud, ruuxa dhintay markuu sawdeeyo, kolkuu soo dhasho, sawdka waxaa looga jeedaa hadduu xayaatadiisu sugnaato warisa wuu dhaxli kol hadday xayaato, laakiin hadduu meyd ku soo dhasho waxba dhaxli maayo. Meyd hadduu ku soo dhasho waxba dhaxli maayo. Ee shardigu waxaa weeye waa inuu kolkuu soo dhasho, kolkuu wax dhaxlayo isagu, kolka la dhaxlayana waxaa waa inuu meydnimo kusoo dhacaa nidhi, hadda kolkii la dhaxlayaa nidhi. Laakiin kolkuu isagu wax dhaxlayo, waa inuu noolaado oo istihlaal sameeyo, uu sawdeeyo, dhaqdhaqaaqo, neefneefsado, isii jiido, xayaatadiisa waa inay sugnaato, markaasuu dhaxlaya. Hadda waa ruuxa soo dhashay. Laakiin haddii isaga oo meyda caloosha uu ka soo baxo waxba ma dhaxlayo isagu. Hadduu nabar ku soo dhacana isagaaba la dhaxli, oo dee quraa laga dhaxli doona shan halaad, iyadoona isu khilaafayni quradaas shaygaas uurkaa soo dhacay ku lab iyo ku dhadigin aan isu khilaafayni. Quradu kolka waxa weeye waa shan halaad, mararka barkood shan halaad baa lagu qadaray.
Ilmihii haddii nabar caloosha lagu dhufto gabadha, ilmihii soo boodo, ilmo nool una soo dhaco, hadduu nolol ku soo dhaco ilmo weyn buu wuxuu noqonayaa ruux weyn oo kale. Waa sidan oo kale un cagsigeeda. Rawaahu xadiidka waxaa soo saaray, waxaa wariyey Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka. وعن سعيد بن المسيب waxaa laga wariyey can Jaabir bin Cabdillaahi walmaswar bin Makhrumata, labadaa wuxuu ka wariyey saxaabi Saciid bin Musayib, min akbari taabiciina, min kubaraa'i taabiciina buu kamid yahay, ragga waaweyn buu kamid yahay. Abu Hurayrana gabadhiisu qabay baa la yidhaahaa. Saciid waa ragga waaweyn ee taabiciinta ka mid ah. Saciid bin Musayib bin Xasmi waa ninkii loola jiray wey. Can Jaabir bin Cabdillaahi walmaswar bin Makhruma kilaahumaa qaala waxay yidhaheen qadaa rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu xukumay laa yarisu, qaala wuxuu yidhi hada huwa alqadiya, laa yarisu sabiyu xataa yastahilla, ilmaha soo dhashay ma dhaxlayo ilaa uu sawdeeyo, macnaa ilaa uu noolaado xayaato ku soo dhashay baa loo jeeda. Dakarahu Axmedu, Axmed bin Xambal baa wariyey xadiidka fii riwaayatin, riwaayo fiigii buu ku wariyey, fii riwaayati ibnihi Cabdillaah, Cabdillahi bn Axmed bin Xambal wiilkiisa riwaayadiisii buu ku soo saaray oo riwaayadaasaa laga wariyey. Axmed kolka riwaayada isagu yani isagu wiilkiisa kama warinayo, ee waxaa weeye sheekhan imika kitaabka wariyey ee xadiidka sheegay ee mujidka yani muxuu ahaa sheekhan ah Cabdisalaamka, yaa riwaayada uu xadiidka ka qaaday baa riwaayatu ibnihi Cabdillahi bni Axmed ah oo can abihi buu ka wariyey. Ee ha u qaadanin Axmed bin Xambal baa wariyey, yaa dakarahu Axmed bin Xambal baa fii riwaayati ibnihi ku wariyey ma aha, yani wadalika fii riwaayati ibnihi Cabdillaahi weeye, wiilkiisa Cabdillaahi riwaayadiisii weeye, ee isagu Axmed kama warinayo wiilkiisa dee. Taasi waxay ku tusinaysaa labada xadiis waa istaageerayaan. Riwaayadii hore Abu Daawuud baa soo saaray, tan dambena waxaa soo saaray Axmed bin Xambal fii musnadihi buu ku soo saaray. Baabulmiiraati bilwalaa, halkaa waxaynu ka soo baxnay ilmihii yaraa kolle isagaa la dhaxli baynu nidhi oo ku soo darsannay, kolle isaga waa dhalaya una tacadudi karaa baynu nidhi, rag iyo dumar midkii doonaa noqdo. Baabulwalaa, baabulmiiraati bilwalaa, baabulmiiraati bilwalaa, walaha oo isagana sababta lagu dhaxlaa dadka, asbaabta miiraadka sideedaba dhaxalka keenta, sababtaasi muttafaqu waa saddex. Nasabku waa waxyaalaha la isku dhaxlay buu ka mid yahay, labada ruux isku dhaxlayahay nasab duu ka dhexeeyo isdhaxlaya, isagoo loo fiirinayo laba darajo laga fiiriyo, saddex darajo: usuul, furuuc, xawaashi. Usuusha waxaa soo gelaya marka hooyadii iyo aabbihii iyo ayeydii iyo awowgii iyo kuwaa weyn weyn calaa haba sarreeye, kuwaas way ku dhaxlay, say u kala dhow yihiin bay kuu dhaxlayaan, adig kugu soo dhow yihiin. Usuul baa kuwaa la yidhaha, ila waa dadkaad ka adafiirantay. Qaybna waxaa la odhan doonaa furuuc oo waa dadka adigu dhashay, aduu dadkaad dhashay way ku dhaxlayaan. Wain safala iyadana haba hooseeyaan oo inankaaga inankiisa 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 haluma jar way ku dhaxlayaan. Iyo carruurtaad dhashayba waxna waa xawaashi oo waa walaalahaa iyo adeeradaa iyo kuwaasaa ku dhaxlaya, xawaashi baa la yidhaahaa. Saa daraaddeed haddana waxaa ka mid ah asbaabta la isku dhaxla nikaaxa ka mid ah, oo zawjki iyo zawjadu waa isdhaxlay haddii nikaaxu saxiix yahay shardi ah, laakiin nikaax faasida la iskuma dhaxlo, nikaax faasida la iskuma dhaxlo ama nikaax baatila inkastay isku mid yihiin, laakiin haddii la kala qaado nikaaxa faasidka waxaa la kii shuruuda barkeedi waaye, ka shardiga waaye, nikaax faasida la odhanaya. Nikaaxa baatilkaana waxaa la odhan ka waayey arkaanta, waa isku mid un xagga macnaha xagga baatilnimada, laakiin nin midna faasid baa la odhanayaa, nikaaxa faasid baa la odhanaya waa haddii arkaanta waayo, rukni min arkaani nikaaxa. Waxna baatil baa hadduu rukni waayo baatil baa la odhan, hadduu shardi waayona faasid baa la odhan. Laakiin xagga madhabka shaaficiyada waa isku mid un faasidka iyo xagga nikaaxa meel meel mooye, xajkoo keliya ku kala bugiyey ku kala gooni dooban doonaan. Kolka waxaa weeye wuxuu xadiidkaasi ku tusiyey, wuxuu ku tusinayaa albaabul walahu. Kolka waxaa weeye isaguna waa martabadii saddexaad weeye. Weluhu waxa weeye xorayn, ruuxa kolka la xoreeyo isagoo addoona, ama dumar ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqdee, kolka la xoreeyo ama ha kugu dul xoroobo ama adiguba toosu xoree, ama hadduu doono iibi oo xoree, hadduu doono kitaabee, haddii doono mudabber ka dhig. Idaa mitu fa anta xorrun dheh, haddaan dhinto xor baa tahay.
Hadduu doono yani isagoo adiga oo aan wasiya dardaaran, ilaan dardaaranka laftiisa waynu soo marnay, ku ama dardaaran ku xoree, ama ku xoree lacag ku xoree intaad soo iibiso, ama adoolaba xoree oo anta xorun dheh, ama ha kugu dul xoroobo. Inta badan waxaa kugu dul xoroobi karaa ruux aadan xoreyn kugu dul xoroobi baa jiri karaa. Aabbaha haddaad soo iibsato sayladda aabbaha, ila dad badan ba aabbayaasha soo iibsadee, haddaad aabbaha sayladda ka soo iibsato misaal ahaan oo addoona, sidaad u soo iibsata buu kugu dul xoroobayaa. Maba addoonsa aabbaha iyo carruurtaada, usuushaa iyo furuucdooda midna ma addoonsan karaysa. Dadkaad addoon kuu noqon karaaye haddii baabulcabiid haddii la fiiriyo, waa wixii aan usuushaada iyo furuucdaada midna addoon kama dhigan karaysa. Hadday gacantaada soo galaan laxdadaada buu xoroobayaa. Kuwaaba hadday doonaan ha noqdaan, wax alla wixii xornimada sabab adu noqoto oo dhan nicmaati. Weligu waa cadiyo sideedaba, weligu waa cadiyo. Ruux wax la siiyey weeye. Kolka wax la siiya ruuxana waxaa u fiican ruux addoonahood kolkaa xoraysay. Xornimadaa lafteeda cadiyo ah oo sadaqa ah waaya. Baabulcidqi wuu inoo soo socdaa isagu. Intan waxaa loogu soo darayaa xagga miiraaska laakiin kitaabka inagu xigay inagu soo socda ee laga yaabo in caawaba aynu gaadhno waa kitaabulcidqi soo socdaa. Saxa can nabiyi waxaa ka asaxay annahu qaala inuu alwalaau liman actaqa, bas khalaas. Alwalaau walaha khaasun mukhtasun, ama wuxuu khaas ku yahay liman actaqa, ninka wax xoreeya. Walaha ninka wax xoreeya baa iskale, lalama leh. Hadduu fadli leeyahay ninka wax xoreeyo baa iskale, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay. Laakiin dadka ka dambeeya, aduu haddaad wax xorayso adigaa xor, adigaa faa'iidadii adaa iskale. Laakiin dadka kaa dambeeya way ku dhaxli karaan, oo wiilkaaga iyo muxuu wiilkaaga iyo awowgaa iyo way ku dhaxli karaanoo adigay kaa jiidanayaan. Laakiin xornimada ninka wax xoreeye baa iskale. Taasi waa sidaa. Ee lamale ninka unbaa wax ku dhaxli kara, lama le. Ninkaa keligii waxba kuma dhaxli keligii ma aha. Waynu arki doonaa haddii isagu uu la waayo dadkii casabadiisaaba walaha wax ku dhalay, haddii wax faral ku dhaxla la waayo ama casaba ku dhaxla la waayo. Laakiin khaasatan yaa iskale oo ajrigeeda iskale? Dee ninka wax xoreeyuhu soo maaha, ninkaan baa iskale. Walilbukhaariyi fii riwaayatin waxaa u sugnaaday alwalaau liman acdal wariq, ninkii lacagta bixiyey neefka soo iibiyey ee xoreeyey kaasaa iskale, oo weliya bixiyey nicmata, nicmada bixiyey ee yani wax bixiyey ee xornimada bixiyey. Nicmada waa xornimada lafteeda nicma, wax ka weyni ma jiro. Ruux addoon haddaad ka saarto, ruux addoonood addoonnimadii ka dhex saartay, Ilaahay baa addoon loo wada yahay. Addoonnimada haddaad ruuxa ka saarto, ilaan gaalnimo unbaa addoonnimada keenta. Waa sidaa. وعن قتادة waxaa laga wariyey can Salwa binti Xamzata waxaa laga wariyey, iyaduna wuxuu ka sii wariyey Qataada binu Dacaama can Salma gabadhi raji binti Xamza, Xamse gabadhuu dhalay. Waxaa iyadana Xamse bin Cabdilmudalib ee nabiga adeerka weeye, gabadhuu dhalay oo ilma adeeridna gabadha nabiga ay yihiin ilma adeer. Ana mawlaahaa nimay xoraysay baa maanta dhintay, wataraka ibnatahu, gabadhuu dhalayna wuu ka tegey. Fawarasa nabiyu sal slam ibnatahu, gabadhiisii iyada iyo isagu uu dhalay, mawluhu dhalay, addoonka la xoreeyey uu dhalay, annisfa buu siiyey. Wawarasa Yacla, Yaclana wuxuu siiyey, waa wiilkii iyadu gabadhani dhashay, iyaduna kolkaa way dhimatay baa laga yaabaaye. Warasa wuu dhaxal siiyey Yacla, Yaclo ay gabadhu dhashay annisfa buu siiyey. Wa kaana Yacluhuna wuxuu ahaa ibna Salma, Salmaana dhashay. Rawaahu Axmed. Wuxuu qaybiye wey kolkay gabadhii faralkii ku qaadatay intii faralka ahayd, intii soo hadhayna ninkii ruuxii uu xoreeyey u xigay inbuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo gabadhu inankay dhashay ah. Oo muxuu ka dhaxlay? Hooyadiisii casabo, hooyadii buu ka dhaxlay. Ila isagaa casabaynaya soomaade, isagaa casabeeyey. Xadiidkan waxaa ka muuqata inay gabadhu u xoraysay, laakiin waxaa inoo soo socda in mawluhu Xamza inuu xoreeyeyna waa inoo soo socotaa. Khilaaf baa halkaa ka dhacay marka, oo ninkan isaga ee la dhaxlayo ee gabadha ka tegey ma Xamzaa xoreeyey mise gabadhiisaa xoraysay? Waa tan. Can Jaabir bni Zaydin waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaasin ana mawlan oo lixamzata, waa kan Xamze mawluhu leeyahay, kolkii horena gabadhaa xoraysay baa layna yidhi. Tuwfiya, waa la oobsaday, wa taraka ibnatahu buu ka tegey, wabnata Xamza, Xamze gabadhiisiina uu ka tegey. Oo kolka waxa laga tegey siicala ma ahayna, waaba gabadha Xamze. Facda nabiyu wuu siiyey ibnatahu, inantii ninka dhintay ee mawlihii gabadhii uu dhalay annisfa, wabnata Xamzatana annisfa.
Marka maxay xadiidkana muxuu noqday? Gabadhii inayna waxba xoraynine aabbaheeduu xoreeyey addoonka. Gabadhii iyo laba gabdhoodun kolka uu ka tegey ninkii dhintay ee addoonka ahaa ee la xoreeyey, gabadh buu dhalay, gabadhna ninkii xoreeyey baa dhalay, waa Salmo oo dee waxa weeye Xamsaa dhalay. Labadii gabdhoodun baa loo qeybiyey, mid casabanimay ku qaadan oo dee aabbaheed baa xoreeyey, faralnimo ku qaadan. Sidiisaba welaha faral lagumaba dhaxlaba. Asbaabta kale o dhan faral waa lagu dhaxlaa. Mid sabab isagu faral mooy casababa male, waa nikaaxa. Nikaaxa asalka sababka nikaaxa la yidhaaho, zawjku casabo waxba kuma dhaxlo, zawjaduna casabo kuma dhaxlee, faral unbay ku dhaxlaa sideedaba. Waxa casabada lagu dhaxlay faral kale lagu dhaxlay waa nasabka. Amaa walaha waa casabo un isagu. Ninka wele soo gar ama isagu aabbihii xoreeyo ama isaguna aabbaha wiilkiisiiba ha noqdee, ninka soo geli welahu waa inuu noqdo uu nin casabo wax ku dhaxlaya. Xadiidkan marka maxaynu odhan? Qadiyadii marka way iskhilaafto, kolle waxaa laga dhigay tii wax dhaxashay gabadhii baa laga dhigay, marna waxaa laga dhashay wiilkeedii baa laga dhigay. Laba qadiyadood inay tahayna way suroo kartaa baa leeyahay. Rawaahu xadiidka Adaara Qudniyu baa soo saaray. Waxtaja Axmedu wuxuu xujaystay, Axmedu wuxuu xujaystay وترك ابنته وابنة حمزة فأعطى النبي ابنته النصف وابنة حمزة النصف. رواه حديثك الدار قطني. واحتج أحمد بهذا الخبر وحو حجيستي في رواية أبي طالب وذهب إليه، رواية أبو طالب وريي، رواية كالو ولا وريه نكاسي وريي يو حجيستي وذهب إليه ونكتغي أرنتان يضع. وكذلك سيداس حجو كدغتي inay kolka yaana inuu gabadha wax horeysay ee inay gabadha yaana ibnata Hamza inuu yaana uu dhaxalka la siiyay yuu xujaystay oo gabadhu dhaxalkii bay dhaxashay. Oo maxaa xadiidka laga dhigay meesha maxaynu soo garnay? Xagga fiqiga waxaa la oran jiray gabdhuhu xagga shaaficiyada iyo adigu fuqahada badankood waxay leeyihiin wixii dukuur ah unbaa dhaxla, unbaa walaha dhaxla, wixii dukuura dhaxla. Halkana maxaa muuqata? In gabadhii ibnatu Xamza ay dhaxashay, waxayna ku dhaxashay aabbaheed welihiisiiba ku dhaxashay, iyadu mayna xoraynine aabbaheed baa xoreeyey. Waxaana la odhan jiray, waxaa inta badanna waxaa qaaciide ahayd walaha inta badan ruuxa wala wax ku dhaxlaya kii gabadha, walaysa fi nisaa'i duran casaba ila latii manad bicitqi raqaba. Wax dumar ah oo casaba wale ku dhaxli kara oo casabanimo weliba ku dhaxli kara, casabatun binafsi tii wax xoreysay baa jirta. Dee gabadhani waxba ma xoreyn, aabbaheed baa xoreeyey. Gabadhani waxba ma xoreynin, aabbaheed baa wax xoreeyey. Kuma jirta marka masaladii kuma jirta ogow. Kolka qolaa waxay leeyihiin gabadha lafteedu welihii waxbay ku leedahay, gabadhii lafteedii welihii waxbay ku leedahay, waa kala siiyey dhaxalkii mayna caddayn. Kolka saa daraaddeed buu ku leeyahay waxtaja Axmedu bihada alkhabari fii riwaayati Abi Aalib wadahaba ilayhi wuuna ku tegey. Wakadalika sidaasaa ruwiya la wariyey can Ibraahim baa laga wariyey, Annakaciyi baa laga wariyey, wa Yaxya bni Aadam baa laga wariyey, wa Isxaaq bin Raahaweyhi oo maxay ana almawlaa ninka la xoreeyey, ida mawlaaka la xoreeyey kaana lixamzata buu u sugnaaday. Ee gabadhu mayna xoreynin, Xamza xoreeyey, gabadhu waxbay maku dhaxshay. Wa ruwiye waxaa la wariyey oo kale annahu kaana inuu ahaa wiilka ninka la xoreeyey libnati Xamza inay xoraysay, oo labadii riwaayo unbaa la kala qaatay ogow. Farawaa Muxamed bin Cabdiraxmaan wuxuu wariyey bin Abi Leyla can Alxakami wuxuu ka wariyey can Cabdillahi bni Shajaaj can binti Xamzata, weeye iyaduna ukhtu binti Xamze weeye, ukhtu bini Shadaad liummihi, ninkaa ibni Shadaad la yidhaha hooye iyo xagga hooye ka walaala yihiine. Qaalad waxay tidhi gabadha binti Xamza waxay tidhi ana maata mawlaaya baa dhintay bay tidhi ku aan xoreeyey, wa taraka ibnatahu buu ka tegey. Faqasama rasuululahi wuu qaybiyey maalahu maalkiisa baynihi wa bayna ibnatii, oo kolka iyadaa muctiqa ah gabadha oo waxay soo geli marka walaysa fi nisaa gura casaba ila latii manad bicitqi qaba bay noqon, iyadaa wax horaysay imika. Fajacala wuxuu u yeelay lii aniga bayti nabigu annisfa buu ii yeelay, walahaa gabadhii uu ka tegeyna annisfa waa u sugnaaday. Warawaa Ibnu Maajah xadiidka wuu wariyey, wabnu Abi Leyla fiihi ha Ibnu Maajah uu wariyey. Wabnu Abi Leyla oo fiihi xadiidka ku jira fiihi dacfun baa ku sugan. Ibnu Abi Leyla waa nin daciif, waa la daciifiyey. Oo laba Ibn Cabdiraxmaan bin Abi Leyla ma aha kan la daciifiyey. Kolka yani waxaa weeye kan la daciifiye ahaa Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo waxay kala yihiin Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan labadaasay kala yihiin, saasay ka dhigan tahay. Kolka wuxuu ku leeyahay wabnu Abi Leyla fiihi dacfun baa ku sugan. Fain saxa, kolka Ibn Axmed baa weli watee, fain saxa hadduu asaxo haadaa kani lam sheekha wata sheekha muanis musanifka, fain saxa haadaa hadduu xadiidkan asaxa buu yidhi, hadduu asaxo lam yaqdax fi riwaayati aluulaa, labada riwaayo isma diidayaan, ismana ceebaynayaan, ismana mucaaradaynayaan. Faina min almuxtamil muxtamal, waxyaalaha muxtamalka ah waxaa ka mid a la aqbali kara, waxaa ka mid a ee muxtamalka ee suuroobi kara. Muxtamalka waa wax suuroobi kara ee tacadud ulwaaqicati baa suuroobi karta, oo kolla gabadhu ay wax horaysay, kolla aabbeed xoreeyey way suuroobi kartaa. Waxaa suuroobi kara oo muxtamala, muxtamal inkastoo siiqatu lmuxtamal xagga fiqiga ayna kolkaa ayna awood badan lahayn haddii muxtamal iyo la yidhaaho, laakiin waa suuragal haddii la yidhaho waxa weeye tacadud waa muxtamal. Muxtamal haddaad maqashay idaa wujida ixtimaalu saqada istidlaal, ixtimaal ba haddii la helaba kana way suuroobi kartaa, kaliba tanna way suuroobi kartaa. Wa min almuxtamili waxaa ka mid a muxtamali waxa suuroobi kara oo kale annahu nabigu annahu saxaabigu adaafa inuu u idaafeeyey xadiidka xukunka walaha in loo idaafeeyey mawla waalidi, waalidka mawlihiisa ee kii uu xoreeyey yaa loo idaafeeyey ilal waladi oo gabadhii ah, binaa'an cala alqawli haddaan ku qowla binihiisii biintiqaalihi ilayhi inuu gabadha inuu welihu guuri karo, weladka inuu soo guuri biintiqaalihi biintiqaali walaa'i ilayhi ila alibni aw tawriisihi bihi in lagu dhaxli karo. Oo waxaa la isku haystaa welihu ma intiqaalaya mise waxun baa lagu dhaxlay. Oo hadduu welihu uu ruux aabbahaa hadduu xoreeyo, adiguna welihii miyaad miyuu kugu soo guuri mise dhaxalkii inaad ku dhaxasho unbaa suuragal ah? Ila nasabku ma guuri karee, aabbanimadii miyay guuri kartaa? Maya. Hadduu aabbahaa dhinto dhaxalkiisa unbaad leema aabbanimadii baa kugu soo guuri, nasabka lama guurin karo. Adiguna inanun baa tahay, inannimada adigana lagama qaadi karo, aabbanimada lagama qaadi karo ruuxa ee laakiin dhaxalka waa dhaxalka unbaa waa la isdhaxlaya. Wakadalika alwalaa, alwalaau luxmatu ka luxmati nasab, sida nasabka un weeye isaguna siduu nasabka u guuri guuri karaynin umuuna walahu guurguuri karaynin, saasaa la leeyahay. Kolka taasi wuxuu ku tusinaya wa min almuxtamali oo kale annahu adaafa inuu idaafeeyey oo kolka xadiidka yidhi gabadhaa uu xoraysay waxay ka dhigan tahay aabbaheed baa xoreeyey, maadaamuu aabbaheed xoreeyey yaa lagu soo raray oo la yidhi la iska yidhi uun gabadha xoraysay. Yaa karta aabbaheed baa xoreeyey, laakiin maxaa la yidhi gabadha xoraysay, oo gabadhu kale duu aabbaheed xoreeyey iyadaa xoraysay un bay ka dhigan tahay, khalaas binaa'an buu ku yidhi. Wa min almuxtamali annahu adaafa inuu idaafeeye baa laga yaabaa mawlal waalidi waalidku wixii xoreeyey ilal waladi baa loo tiiriyey binaa'an cala alqawli biintiqaalihi ilay inuu welihu u soo guuri karo weladka aw tawriisihi bihi ama waxbuu ku dhaxlayaaba bihi bisababihi ba kole tawriidka un baana xoog badan, intiqaalku ma jire waa lagu dhaxlay. Injiraar weeye, injiraar wixii loodhan jiray waa ku soo jiidmayaa uun dhaxalka un baa ku soo jiidmay injiraar, injiraaru walaa axkaami lwalaa ay tawriisihi waay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in yacni masalada iyada haddaynu tacadudul waaqaca ka dhignana weliba taasaa sii fiican. Maxaa yeelay qaacidadii badnayd ee qoladani Axmed bin Xambal iyo waxay ka dhigayaan macalwiilka iyo gabadhu inay welihii wada leeyihiin, laakiin madhabka shaaficiyadu waad og tahay walaha inta badan wuxuu ku soo guuraa casabatun binafsi, casabatun binafsi ayuu ku soo guuri. Inkastoo tan lafteedu gabadhu ay yani ay walaha lagu soo raray iyadu waxa mayna xoraynin, waxa mayna xoraynin welihii baa ku soo guuray, laakiin xadiidku wuxuu ka dhigan yahay in welihu gabadha ku soo guuray bay ka dhigan tahay. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye can bayci walaa, walaha lama iibin karo, ruux kale lama siin karo, wahibatihi lama bixin karo, iyo wamaa jaa wixii ku yimid fi saa'ibati neefka layska sii daayo. Oo nin baa intuu addoon xoreeyo odhan karaa Waagi hore jaahiligay samayn jireen baa lihi. Saa'ibanimadu waxaa weye, jaahiliga waxay samayn jireen intuu ruuxu xoreeyo, yuu odhan jiray adigu welina kuma lihiye, bannaanku iskaga sii diin jiray. Dhaqaalena ma dhaqaalaynaynin, waxbana ma siinaynin, iska sii dayn jiray sida saa'ibadii neefka xoolaheedii la iska sii dayn jiray, bannaanka laga mari jiray. Ninku odhan jiray bas anigu dib dambe uma taabanayo, mana raranayo, mana qalanayo. Kolkaasuu dadka jaahiligii maxaa la samayn jireen? Intay xoreeyaan bay iska sii dayn jireen oo odhan jireen nina wele, anna wele melihi, nina wele uma yeelanayo, yacni waan xorayn, xor uun ha noqdo, welahana welana kuma lihi. Taasaa saa'iba la yidhaahaa. Taasi ma sax bay noqon kartaa? Wuu noo sheegaya marka. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wari, taas waxa weeye, وعن ابن عمر waxaa laga wariyay عن النبي أنه nabigu nahaa wuu diiday عن بيع الولاء, walaha oo iibiso ood ruux kale kama iibin karayso. Oo anigu walaha ma qaadanayo, aduu qaadan ma odhan karayso. Iga iibso ninka addoonka aan xoreeyey welihiisa iga iibso, ma banaano. Wahibatii nasabka miyaa la iibin karaa? Waa saas oo kale uun. Aabbanimada lama iibin karo oo aabanimadii ruuxa yani ma iibin karaysid, lama iibin karayo. Welihiina lama iibin karo, nasab lamaba iibin karaba seedaba. Sawaabid baa lamaba iibin kara nasabkaaga, ruux kalena ma siin karaysid. Aabbaha aabbaan ahayn aabba kamaba dhigan karaysid, maba bannaan inaad ka dhigato. Walaal waad ka dhigan kartaa, walaal Ilaahay baad noqon kartaa, inama almu'minuuna ikhwatun, laakiin aabba ma noqon kara dee, ruuxaan ku dhalinin aabba kuma noqon karo, hooyana kuma noqon karo. Waa sidaas. Wahibatii lamana bixin karo. Rawaahu ljamaacatu. وعن علي waxaa laga wariyey can nabi qaala wuxuu yihi man waalaa qowman, qoom ninkii weli ka dhigta bikayri idni mawaalihi, kuwii xoreeyey waxaan kuwa aana idankooda la'aantii hadduu weli ka dhigto oo xidhiir ka samayso, welibaa yidhaah idinkaa weli ah hadduu yidhaaho, facalayhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Nimaan xoraynin buri wuu xoreeyey ma jiro, ma bannaano taas. Nimaan ku xoraynin wuu xoreeyey ma odhan karaysid. Si aan nimaanu ku dhalin wuu dhalay ma odhan karaysid dee. Man waalaa qowmantu waxaa weeye weli buu ka dhigtay, maxay ka dhigan tahay? Yacni wuxuu ka dhigtay mawle, dad xoreeyey buu ka dhigtay nimaan xoraynin bikayri idni mawaalihi, idanka laftiisa waxba kuma bixi karo, idankiisa laftiisaba bikayri idni mawaalihi wa bikayri biidnihi wa bikayri idnihi midna weli lagama dhigan karo. Walaal waa laga dhigan karaa. Xiseeba weli inaad xidhiidh la samaysato ruux weliba kuu bannaan yahay, laakiin welihu isagu ma guurguuri karo. فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا، إلهي كما أقبل كرا صرف كما أقبل أيو، فرل كما أقبل أيو، أما توبة كما أقبل أيو، صرفا توبة إلهي كما أقبل أيو بالي ولا عدلا مثلا كما أقبل أيو، لبدا يسوري بكرتا عدلنا وافدة فرل إيا سنة من الله كما أقبل أيو وي. أما صرفا توبة الله كما أقبل أيو، ولا عدلا فرشنا لغا أقبل ماي هذا واحد كفرته isku furto. وقيل الفريق والحديث يدل على أنه يحرم على المولى أن يوالي غير مواليه، لأن اللعنة لمن فعل ذلك من الأدلة القاضية بأنه من الذنوب الكبيرة. لعنة تضربته يا دنبي وين لما أقول مرك أدو حتى ولي أدو مواليد كو إذا طلبت هذا يا ذن كدغن كري، لأنه وحويه إيغا كو dhaxlay ma oran karaysid ninkii ku xoreeyay nimaan ahayn baa dhaxalkayga le ma oran karaysid, ilaa dadka nasabkaaga aad nasabka mooye, nasabka ku dhaxlaysa ugu. Kolka Ilaahay ninka la xoreeyay waa la dhaxli, waa goorma? Waa kolkii wax faral iyo casabo kale ku dhaxla la waayo, casabatun binasabi kolkii la waayo weeye dee. Kolka la leeyahay ruuxa weelaa lagu dhaxlaya waa goorma? Ninkan dhintay hadduu aabi iyo hooyi iyo caruur uu leeyahay ma la dhaxliba karaa? Weli ma lagu dhaxli? Laa. Ee kolka la leeyahay welaa lagu dhaxli waxaa weeye kolkii ninkan dhintay la xoreeyey, caruur uu ka tegay iyo hooyo uu ka tegay iyo dad dhaxla uu ka tegay iyo aabbo uu ka dhaxla iyo kolkuu waayo, intaa kolkii la waayo wax dhaxla oo kale la waayo, yaa la odhan yaa xoreeyey? Hadduu nin la xoreeye yahay, hebel baa xoreeyey, hebelkaasaa dhaxalkiisa la siinaya. Ee ma jirto wax la yidhaaho dhaxalkiisii isaga oo dad dhaxlayo oo kale ay joogaan baa mawlaha wax la siin karaa, taasi ma jirto, mamnuuc. Darajooyinku waa la kala leeleeyahay. Mawlaha darajatu walaa, walaha darajadiisu waa darajo dambe. Nasabka kolka la waayo, nikaax la waayo, Nikaaxa isagu dee wixii ila nikaaxu isagu casaba kuma dhaxlaye, ogow. Nikaaxu isagu faralun buu wax ku dhaxlayaa. Wax casaba ku dhaxla oo kale oo nasaba kolka la waayo, kolkaasuu welihu soo fadhiisanaya. Waa goorma? Waa goor wax ninka dhaxla la waayo weeye, ogow. Waa sookaynu soo marnay ninkii gabadha ka tegey, maynaan soo marinba, ee gabadhiisii nin nas la siiyey, intii soo hadhayna ninkii xoreeye la siiyey, maynaan soo marin? Maynaan soo marin? Taa maynaan soo marin? Waan soo marray. Taasi ma aha, taasi faral bay ku dhaxshay. Asalka walaha wax ku dhaxlayaay an yakuuna mucasiban, waa inuu casabaynayo. Gabadha adiga aad dhashay casaba ma aha, waa ahlu faral bay ka dhigantay wey. Gabadha adigu dhashay mayna ku casabayn baad moodi adigu. Hadduu wiil meesha joogo baa lidakari mislu xadil unsayo noqonaya. Haddaad adigu gabadh dhasho oo waxaad haddaad gabadh aad dhashay aad ka dhimato, gabadha nisin bay iska qaadan, inta kale dadka kale casabanaya baa qaadanaya, dukuurta lalaba ee meesha kula joogay. Hadday doonto gabdhihii gabdhaha ninka dhintay walaalihii baa qaadan, oo alakhawaatu maca albanaati casabaatun bay noqon. Inu soo marnay taana, mayna soo marin? Alakhawaatu maca albanaati casabaat. Kolka la odhan maayo dad gabadhaasiba waa ti iyadoo joogtaa dhaxalkii ninkii kale kolkii bar iyadu qaatay barkii kale la siiyey, casabanimo ku qaatay, faralnimo kuma qaadanin. Gabadhuna waxba ma casabayso, taana saa la soo. وعن علي waxaa laga wariyey can النبي sala allahu alay wasalam, nebigu nahaa wuu diiday. Taa waan dhaafay. Nebigu nahaa wuu diiday, waan saraday. Muttafaq walaysa limuslimin, muslim fiihi kuma sugna bigayri idni mawaalihi. Intaa muslimu ka tegey, intaa muslimku ma sheegin bigayri idni mawaalihi, lian laakin lahu waxaa u sugnay mithlu bihadihi ziyaadati min xadiidi abi hurayrata. Waa sidaa yaa u sugnaaday. وعن هزيل بن شرحبيل waxaa laga wari qaal wuxuu جاء رجل baa ilaa Cabdillahi iyo Cabdillahi Mascuud. Haddii la iska idlaaqa muxadisiinta Cabdillahi wa Cabdillahi Mascuud weeye. Faqaala wuxuu yidhi inii anigu actaqtu waan xoreeyey cabdan baan xoreeyey buuri. Soo ma qumanay talow. عن هزيل بن شرحبيل waxaa laga wari qaal wuxuu جاء رجل إلى عبد الله فقال wuxuu yidhi inii actaqtu cabdan baan xoreeyey, nin baa yidhi lii aniga ii sugnaaday, wajacaltu waxaan ka dhigay saa'ibatan baan ka dhigay, waan iska sii daayey. Qultu lahu laa walaa calayka, wala kuguma lihi. Famaata, ninkii baa dhintay, kii la iska sii daayey oo xoolaystay baa dhintay, xoolale. Kolka dambe haddana lixay jecla ninkii qabatay, ogow. Wa taraka maalan buu ka tegey, walam yadac waarisan, wax dhaxloo kalena kama tegin. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi ina ahla alislaami laa yusayibuuna, muslimiintu waxay tasiiba ma ogola, mawle la'aan ma ogola. Nin la xoreeye mawle mele lama ogolay. Mawle melihiyo waan iska kaa sii daayo, waan ku xoreeyey, mawle welana kuguma lihi, islaamku ma aqbalayo. Jaahiligii baa saa samayn jiray, islaamkuna taa ma aqbalayo. Kol haddaad ruuxa ood xoraysay, falwalaa'u laka. Haddaad doonto melihi haddaad tidhaa laga aqbali maayo, haddaad tidhaa melihi laga aqbali maayo. فمات وترك مالا ولم يدع وارثا. فقال عبد الله إن أهل الإسلام لا يصيبون وإنما كان أهل الجاهلية يصيبون، وأنت أضغ ولي نعمتي، نعمتي عتقي سأداة وليي، ولك ميراثه واكوسناتي. وإن تأثمت وإن تأثمت haddaad dembi ka baqato oo wataxarajta fii shayin shay aad ka baqato, fanaxnu naqbaluhu, annagaa ka aqbali buu Cabdullahi Mascuud yidhi, wanajcaluhu fii baytilmaali baanu dhigi. Xataa adigu inaad iska qaadato aad diiddo inaad dhaxalka qaadato oo sidaa dembi baad galaysaa ood ka yara baqato, annagaa kaa qaadiyo baytilmaalka dhigaye xoolaha baale. Haddaad ka baqato noo dhiib buri, annagaa baytilmaalka dhigayna. Haddaad tiraa xoolahan ma qaadanayo, ogow. Wain ta'asamta wataxarajta, soo saa maaha? Waa sidaa. Anigu ii reebay, laakiin ta'asama ta'abu ka dhigay ta'utaaniis oo kale, laakiin ma jiro. فنحن نقبله ونجعله في بيت المال. رواه البرقاني بحديث كاسو صاري على شرط صحيح حال كسي بخاري. هذا على شرط الصحيح هدي اللي يقوله على شرط الصحيحين، هدي اللي يقوله بخاري مسلم بالوجه هذا، لكن على شرط الصحيح هدي اللي إسك إطلاقه بخاري بالوجه هذا كل كلمة اللي إطلاقه. Maxaa yeelay idaa udliqa shayu yusrafu ilaa akmalihi baa layidhi. Haddii shay la iska idlaaqo akmalkaa loo eeli. Saxiixaanka dee waxaa sii saxiixsan oo sii awood badan inkastay isku mid yihiin Muslim Bukhaari. Walilbukhaariy, Bukhaari waxaa u sugnay minhu xadiidkan ina ahla alislaami laa yusayibuuna wa ina ahla aljaahiliyati kaanuu yusayibuuna. Waaya baabulwalaayi.
Baabun baabul walaayi hal yuwarasu, miyaa la dhaxli walaha, miyaa la dhaxli oo isaga laftiisa guuri oo la dhaxli, oo amase yuurasu bihi, mise wuxunbaa xoolaha unbaa lagu qaadanoo sabab unbaad ka dhigane, weluhu ninkii xoreeye kama guurayo, kama guurayo. Waa masaladii hore soo sharaxnan. Ma la waxa la miyaa la kala dhaxli walaha, mise waxaa weeye weluhu ninkii wax xoreeye unbaa iska lehe, sabab lagu dhaxlo oo aad adigu itisaal aad ku qaadato oo wuxuu aabbahaa qaadan jiray ee welihiibaad adiguna qaadanaysaa. Waa sabab wax lagu dhaxlo, waa sababu. Can Camr bni Shucayb waxaa lagu yidhi can abihi can jaddi qaala wuxuu tazawaja, waxaa wax guursaday Ribaab binu Xudayfata bni Saciid bini Sahmin. Ninkaa Ribaab la yidhaaho, ina Xudayfana la yidhaaho, ina Sacad la yidhaaho, ina Sahmi la yidhaaho. Umma Waa'il binti Camri Macmarin buu guursaday. Gabadh la yidhaho Umma Waa'il binta Macmar Aljumaxiyata buu guursaday. Labada isguursanaya kolka waa maxay? Waa Ribaab oo nina iyo Umma Waa'il binta Camr. Fawaladad lahu, waxay u dhashay alaaata, saddex bay u dhashay, saddex wiil bay noqonaysaa wey alaatatan kol haddii la yidhi. Fatuwufiyad ummuhum, saddexdiiba hooyadood baa dhimatay. Fawarisahaa waxaa dhaxlay haa iyadii banuhaa wiilasheedii ribaacahaa guryaheedii iyo wa walaa'a mawaaliihaa, dadkii ay xoraysay welihiisiina way dhaxleen. Maxaa iminka la dhaxlay buu ku yidhi? Welihii wuxuu ka dhigay welihiiba in la dhaxlay. Wiilashay dhashay yaa guryaheedii iyo ila iyaga casabe ahe iyo wixii ay xoraysay welihiina way dhaxleen, ila iyadaa xoraysay soo maaha, muctiqa ah, dadkay xoraysay bay welihiisii bay dhaxleen, way ku wareegay bay ka dhigan tahay. Marka adigu xoolahoodii bay welihii bay la wareegeen. Fakharaja bihim, waxaa nimankii la baxay carruurtii, waxaa kaxeeyey Camr bnu Caas ninkii odhan jiray macahu ila Shaam. Wiilashii saddexda ahaa waktigii daacuunkii Camwaas uu dhici waa kasoo famaato way ku dhinteen saddexdii wiilba ee gabadhu dhashayba fii daacuuni Camwaas bay ku dhinteen. Daacuunkii faraha badnaa ee muslimiinta dhameeyey waktigii Abu Xudayfe iyo yani Xudayfe muxuu ahaa Abu Cubayde iyo ay waktigii isaga ahaa daacuunkaasay ku dhinteen saddexdii wiilba. Fawarisahum saddexdiiba waxaaba dhaxlay Camr bnu Caas baa dhaxlay oo u xigay. Wa kaana wuxuuna ahaa Camar casabatahum, dadkii casabada ahay u xigay buu ahaa, qaraabada u xigtay buu ahaa, casabada qaraabada un baa looga jeedaa. Kolka masaladii sidaa markuu Cumar ku gebagabeeyey, de wiilashan isaga wax ka xiga wuu waayey, isagaana dhaxlay, macal welihii buu ka dhaxlay ogow. Falamaa rajaca Camru, Camar markuu dib u noqday ee ku noqday Madiina oo wajaa'a yimaadeen, rajaca jaa'a baa halkaa ku jirta, wowdaa ma ka daaye, waa isku mid un. Oo wajaa'a banu Camr bni Xabiib, Camr bnu Xabiiboo gabadhii Ummu Waa'il ahayd walaalaheeda yaa yimid, yukhaasimuunahu xaal ay la doodayaan, hu oo Camar ay la doodeen. Maxay kula doodeen? Fii walaa'i ukhtihim, walaashana walaheeda annagaa qaadan. Ilaa Cumar bin Khadaab bay kula doodeen. Cumar bin Khadaab bay yidhaheen, way dacweeyeen, waxay yidhaheen gabadha walaheeda adigu malihide, wiilashanadii hadday dhinteen, gabadha wiilasheedii hadday dhinteen, weluhu annagu nagu soo wareegi, adiga kugu soo wareegi mahayo, maadaama gabadhanadii ay walaha lahayd. Way dacweeyeen, gabadhanadii baa walaha lahayd, adigu malihid, wiilasha unbaad adeeru tahay, wiilashii hadday dhinteen annagaa welihii la wareegayna, annagaa gabadhana nasaba, adigu nasab lama tihide, annagaa nasabka gabadha ah. Kolkuu saasuu yuu tageen. Faqaala wuxuu yidhi aqdii bikum, waa idinku xukumi, bimaa samictu rasuulalahi, waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh ma axraza alwaalidu, waalidku wixii uu koobo uu gacanta ku dhigo, awil waladu, weladku wixii uu koobo, waalidku iyo weladku, fa huwa isagu licasabatii baa u sugnaaday, dadka u xigaa qaadanaya, man kaanuu dadkay dooni ha noqdaane. Nabigaa yidhi buu yidhi casabadu wixii waalidku uu koobo, xoolaha aabbahaa yeesho ama weladku yeesho, carruurtu ay yeelato, Ama waalidkaa oo hooyadaa iyo aabbahaa waxay gacanta ku dhigaan casabadooda oo dadka iyaga u xiga ee nasabkooda unbaa leh, licasabatihi man kaanuu man kaanu. Faqadaa lanaa bihi, waxaa korkaa yidhi, korkaa yani weladkina wuxuu ka dhigay wiilashii. Faqadaa buu yidhi Camr ibn Caas ba korka wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Camr ibn Caas baa leh, annagaa naloo xukumay buu, oo kolkaa Camri laga ree Camar lagama qaadin, ree Camarkii lagama qaadin, oo wuxuu kolka ka dhigay wiilashu waxay koobeen dadka u xigaa qaadan wiilashu. Laakiin waa masale laga daba tegi doona haddana. Wa kataba wuxuu noo qoray buu yidhahdaa annaga kitaaban buu noo qoray, fiihi ay ku sugan tahay kitaabka shahaadatu Cabdiraxmaan bin Cawf, marag uu yani marag noqday, wa Zayd bin Saabitin oo isagu yani baabulfaraa'id ku sarreeyey. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, wa Abu Daawuud bimacnaahu, waliaxmed waxaa u sugnaaday wasaduhu. Xadiidka dhexdiisa Imaam Axmed qayb buu sheegay min qowlihi laga soo bilaabo falamaa rajaca Camru, markuu soo noqday oo waja'a banuu Macmarin ay u yimaadeen ilaa qowlihi faqadaa binaa lanaa bihi buu noo xukumay. Qaala Axmed wuxuu yidhi fii riwaayati ibnihi kolkuu ka wariyey Saalixin, waa wiilkaan sheegaynay isagaa wiilabadiisa wiil midna waa Saalix midna waa Cabdullah, wiilal badan buu leeyahay. Riwaayadan Saalix baa ka wariyey aabbihii, tii kuwii horena Cabdullahi baa ka warinayay. Fii riwaayati ibnihi Saalix. Xadiisu Cumar can inabiyi uu ka wariyey ma axraza alwaalidu aw ilwaladu fahuwa licasabatihi man kaana, hakadaa yarwiihi Camru bnu Shucaybin. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can Cumar, waxaa laga wariyey wa Cuthmaan, waxaa laga wariyey wa Caliyin wa Zaydin wabni Mascuudin annahum kaanuu inay ahaayeen alwalaau lilkubri, kolba ruuxa weyn baa leh. Alwalaau lilkubri, kubriga waxaa looga jeedaa nin baa dhintay, welihii yuu ka tegey, nin baa dhintay, laba wiil yaa nin wax xoreeyey baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil buu ka tegey oo dhaxlaya. Labadii wiil ee uu dhaxlayo welihii iyagu ku soo wareegayaay, welihii baa ku soo wareegaya. Labadii wiil baa midi inaan dhalay, hadda eeg welihii wuu ku soo wareegay soo maa, labadii wiil yuu midi inaan dhalay, kolkuu inankii dhalay buu dhintay. Meeshii maxaa ku soo hadhay marka? Wiil iyo adeerkii. Wiilkani waa wiilku dee ninkan dhintay dhalay ee wiilka ahaa, midna waa ninkan dhintay walaalkii oo dee aabbahood ay ka wada dhaxleen. Labada ninkee weyn kolka? Ma inanka iyo inankan inanka uu dhalay soo mid ka weyn baa la sii walaha. Kani kula doodi kari mahayo oo odhan mahayo aabbahay baad walaha wada dhaxsheene, walaha aabbahay baad wada dhaxsheene, aabbahayna kolkuu walaha dhaxlay buu isaguna dhintaye, welihii aabbahay aad wada dhaxasheen adeerow baan kula lehay odhan maaye, kan buu walaha welihu kanuu ku gaabsanaya, kanuu ku gaabanaya kubri kolba ka weyn. Ee laba wiil ma ujeeddadu ma aha labadii wiil ee waaweyn ee aabbahood midna wuu weyn yahay midna wuu yar yahay baa ka weyn walaha la siin ma aha. Waa waxaa weyn kolba ninka meydka xigaa weyn, kolba ninka meydka waa xigaa weyn weyn. Waay fahaadaaka Axmed bin Xambal qaadi waxay yidhaheen alwalaau lilkubri, fahaadaakaasi aladii wey nadhabu ilayhi wahuwa qowlu aktari ahli nnaasi weeye fiimaa balaqanaa waxa la soo gaaray. Imaam Axmed baa markaa iyo culimmadu saas sheekhana saasuu leeyahay. Kolka wuxuu ka dhigay imika riwaayo kale waxay sheegi walaha in dib loogu celiyey walaalihii gabadha walaalkeed, walaalaheed oo adeerkii loo diiday. Riwaayo oo khilaaf baa masalada ku jira. Wala waxay yidhaheen walaalahaba loo celin, kuwii ku dacwiyey baa la siinayaa. Maxaa yeelay Camr ibnu Caas yacni waxa weeye casaba ha noqdo oo casabadii ha noqdo, laakiin gabadha dee haddii wiilasha meesha ay ka baxaan, hadday gabadhii dhiman lahayd yaa casabayn lahaa marka wiilasha mayna iya joogin walaalaheed sooma ahayn oo qola saasay leeyihin. Waa sidaa. Baabu miiraasi lmuctiqi bacdu haadaa mabxasu weeye. Nin barhkii la xoreeyey yaa dhaxli addoonka waxaynu soo haynaa haddii kulligii wada xore la wada xoreeyo garanay, barh baa la xoreeyey, mubacad baa la yidhaaha. Barhkaa la xoreeyey waa ka xorri, barhka uu addoonka ka yahayna waa ka cabdin. U fiirsa halkaa, waa ka xorri. Kolka ninkani barhkan uu xorta ka yahay waa xor, wixii uu kasbado maalintii muhaayaa la yidhaahaa, Ninku hadduu mubacad noqdo, ma ninbaa laba nin baa wadale addoon, addoonkii ay wada lahaayeen yuu nin barhkiisii xoreeyey, ninkii kalena barhkiisii addoon buu noqday. Oo ninkan laguma dul xoraynin oo qani ma noqonine, faqiir buu ahaayo, cutiqa quwima calayhi bay ahayde, tiina ma suuro galin. Mubacad baa kaa la yidhaahaa. Addoonkii marka badhna laba ninkan nisna waa ka addoon, nisna waa ka xor. Muxuu samayn? Labada maalmood isku xigta waa kuuliba ka soo qaad. Labada maalmood isku xigta maalinna isagaa shaqaysanaya, waa xor, maalinna muxuu u shaqaynayaa? Ninkii barhka kale lahaa. Ogow, muhaayaa la yidhaahaa, yani waa muqasam, waa la qaybin shaqadiisii. Wuxuu helay misaal ahaan 200 oo riyaal ba hadiya loogu keenay, waa loo qaybinun maalin dhanna waa xor soo maaha. Marka barhkan uu xorta ku yahay waxna wuu ku dhaxli waana la dhaxli. Barhka uu addoonka ka yahayna waxna muxuu addoon badi. Kolka ninkani sidee loo dhaxli isaga? Dee intuu addoonka ka yahay, dee ninka addoonka uu yahay isagu maba dhaxli karaba, waaba addoon, waaba addoonkiisii. Laakiin ninkii barhkan xoreeyey barhkaa intuu ku mudan lahaa ee xoolaha ah waa laga dhaxli. Soo intaan maaha. Baabu miiraasi almuctaqi, kii la xoreeyey, bacdu baa la xoreeyey. Can ibni Cabaasin ana nabiya qaala, wuxuu yihi: almukaatabu, ninka mukaatabkii, yactiqu, wuxuu ka xoroobi biqadri maa adaa, xoola lagu yeeshay. Ninka mukaatabka waxaa la odhanayaa, nin buu nin kitaabaynayaa: kaatabtuka calaa an tucdiyanii, inaad siiso, fii 3 ashhurin, fii kulli shahrin alfan inaad siiso buu ku yidhi. Waxaan kuu kitaabeeyey 3 sano, 3 siniin ama 3 bilood, bishii walba inaad kuri siiso. Kolka ninkii qayb buu bixiyey, qaybna muuna bixinin. Wuxuu ka dhigay riwaayadan imika qaybta uu bixiyey wuu ka xoroobi, inta uu bixin kari waayena addoon buu ka noqon. Laakiin waa masale laga daba tegi doono. Almukaatabu yactiqu, wuxuu ka xoroobi biqadri ma adaa, wa yuqaamu calayhi alxaddu, xadka waa lagu oogi oo khaladuu badhku mubacad noqdo, biqadri maa cataqa minhu, intuu ka xoroobay qadrigii baa la xadayaa oo xarni baa loo xadayaa. Wa yuuratu, waa la dhaxli, biqadri maa cataqa minhu, intuu ka xoroobay qadarkeed baa laga dhaxli oo welihiisii baa ka dhaxli, carruurtiisii baa ka dhaxli. Ila ninku hadduu adduun yahay carruurtiisu ma dhalaysiiso, lama socoti. U fiirsa halkaa, ninku hadduu addoon yahay carruurtiisu ma dhaxlayso. Nin baaba leh umaba xoolo u yahay, xoolo wax dhaxlaad aragtay, ninkuba xoolo u yahay. Ee ninka carruurtiisii ay dhaxli, islaantiisu dhaxli, ee walaalihii dhaxli, waa ninka xorta ah, ama bar ha ka xorooba ama kulligiiba xora noqday, laakiin addoon waxba ma dhaxlo, laa yarisu walaa yuurasu. Wuxuu ku jiraa qaybta aan waxna dhexlayn lana dhexlayn, sida murtadkii oo kale. Murtadka ma la dhaxlaa? Laa yarisu walaa yuurasu, famaaluhu fay, maalkiisu waa fay. Marka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi kolba intuu qadarku xor ka yahay weeye. Rawaahu Nasaa'iyu wakadalika Abu Daawuud watirmidiyu, wa qaala xadiisun hada xadiisun xasan weeye. Walafduhumaa waxa weeye lafdi Abu Daawuud Tirmidiyi: idaa asaaba almukaatabu, mukaatabku hadduu ku dhaco xaddan, waxa maa yuujibu lxadda, xad wax waajibiya oo sariqadii iyo zinadii, ow miiraasan, miiraas buu yacna dhaxal buu meesha yacna oo maal buu yeeshay, warisa waxaa warisa wurisa waa la dhaxli bixisaabi maa cataqa minhu, inta ku xorooba qadarkeed baa laga dhaxlay. Wadaara Qudniyuna wadaara Qudni warawaahu Daari Qudni wariyey misluhumaa, labadaasoo kale iyagoo ayuu wariyey. Wazaada Daari Qudni, wuxuu siyaadiyey: wa uqiima calayhi alxaddu, waa laga oogi, biqadri maa cataqa minhu. Kolba hadduu bis ka xoroobay xaddii sariqada iyada la kala qaadqaadi maaye, laga shibhu milkii baa ku jiro, taa laga oogi maayo. Xaddu zina waa laga oogi, nis baa lagu dhufanaya. وقال أحمد وحuu yidhi في رواية محمد بن الحكم، wuxuu yidhi: إذا كان العبد hadduu yahay nisfu xoran hadduu yahay ونصfu cabdan warisa, wuu dhaxli ninkii xoreeyey biqadri xoriyati, xorriyada qadr, ama warisa isagaa ku dhaxli. Taa hore qaado, warisa wuu ku dhaxli biqadri xorriyati buu ku dhaxlay, warisa waa lagu dhaxli wey biqadri xorriyati. Kadalika sidaas ruwiya waa la wariyey can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam. Baabu imtinaaci alirsi biikhtilaafi iddiin. Waxyaalihii mawaanicdii buu inoo sheegaya. Waxyaalaha mawaanicda waxaa ka mid a addoonnimadu way mancinaysaa in la isdhaxlo, waa maanic.
Ilaa intuu ku xoreeyo, inta kale waa maanic. Waxaa maanicii ka mid a hadday labada ruux isdhexlaya diinta isku khilaafaan, muslim iyo gaal hadday kala noqdaan isdhaxli maayaan, mar raba isdhaxli maayaan. Adigu aabbaha oo Allah inaga ilaaliya gaala ma dhaxli karaysi, isaguna kuma dhaxlayo. Diinta iskhilaaftidaana keenaya. Wax waad isa siin kartaan, laakiin isma dhaxlaysaan. Taana la soco. Can Usaamata bni wa xukmi man iyo wa xukmi man aslama calaa yadi man aslama calaa miiraasin, dhaxal isagoo dul taagan buu soo dhaxlay qabla an yuqsama. Waa masale tani fiican, waxay ku fiican tahay nin baa isagoo dhaxalkii aabbihii isagoo dhintay, hadduu doono gaalnimaba aabbihii ha ku dhinto, dhaxalkii oon la qaybinin yuu islaamay. Dhaxalkii oon la qaybinin, hadda aabbihiina gaalnimo ku dhintay ogow, dhaxalkii oon weli la qaybinin yuu islaamay. Xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Oo maxaa yeelay isagu maadaama wuxuu ku mutay dhaxalka goormuu mutay? Hadee kolkuu gaalnimadaa aabbihii ku dhintay, isaguna hadduu xagga diinta uu ka raacsanaa soo kolkaa ma mudanin, ile kolkaasuu mutay ogow. Islaamnimadan xagga dambe ka timid dhaxalka u diidi mayso. Islaamnimada xagga dambe ka timidi inuu dhaxalkii hore wax ku yeesho ma u diidi, ilan kolkii hore diinimu yuu ku dhintay isagoo isku diinay yuu dhintay. Waa sidaas oo kale. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey can Nabi qaali wuxuu yihi: laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Qole waxay leeyihiin alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, gaalka innaga yuuna dhaxlayn, laakiin inagu aan dhaxallo maadaamuu islaamnimadu ay ka sharaf badan tahay. Ma jirata nabiga hadalkiisa la qaadan calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin isaga yuuna ina dhaxline, muslimku maadaamuu ka sharaf badan yahay muu dhaxlo isagu, oo alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyhi laga dhigo. Waa masale kale taas, xagga dhaxalka maaha, nabigaa diiday. Laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Rawahu ljamaacatu ilaa musliman wanasai wariyey. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yihi: ya rasul rasuulka ilaahiyow, atanzilu gadan fii daarika bimakata? Iyagoo Maka markuu nabigu gelayay calayhi salaatu wasalaam, xajka u gelayey, yaa lagu yidhi ama cumrada ah, berri miyaad degaysa aqaladiinnii aad ku dhalatay, miyaad tegi? Nabigu markuu ku dhasho aqallo ku lahaa, aabihii ku lahaa. Qaala wuxuu yihi: wahal taraka lanaa caqiilun min ribaacin wax daara aw duuru mid shaku min raawi. Caqiil gamban noogama tegin buuri, intiibuu naga xaraashtay buuri. Caqiil bin Cabdilmutalib wey, waxaa jira Caqiil ha bin Abi Aalib, cafwan, Caqiil bin Abi Aalib intuuna islaamin Caqiil yuu intiiba ka xaraashtay, intiibuu ka xaraashtay. Daarihii oo dad kale leeyihiin miyaa la degi karaa? Isagaa ila milkeeye, isagaa milkeeye. Xamzi iyo wax alla wixii waxaa ujeeda iyo Sayid Cali iyo nabiga iyo waxba dadkii kale ee waarisiinta ahaa gamba muuna uga tegin. Hadda haka haw qaadanin Caqiil ma islaamin ma aha, wuu islaamay, islaamnimadii way wanaagsanaatay markii dambe ee laakiin intiuna islaamin weeye arrintan iyada kolkay dhacday, intay dhacday taa weeye. Saasuu nabigu yidhi wahal xaqiiqada lama qarinayo, nabigu xaqiiqadii uu sheegay. Wahal taraka lanaa caqiilun min daarin aw duurin. Wa kaana caqiilun wuxuu ahaa warisa kii dhaxla Abaa Aalib, huwa isaga iyo wa Aalibun baa dhaxlay. Aalib oo isaguna ilaa Abi Aalib waxaa lagu kuyeeday wiilkiisa Aaliba oo koogii ugu waaweynaa. Marka waxaa Abaa Aalib dhaxlay huwa Caqiil iyo wa Aalibun oo kolkaa iyagu islaamin, labadaasaa dhaxlay. Walam yaris ma dhaxlin waa ka raggii kale, Jacfar ma dhaxlin, walaa Caliyun shay-an kama dhaxlin, nabiga iska badbaayey. Nabiguna dee wuxuu sii dhaxlin isna waa loo diiday ogow. Liannahumaa iyagu kaanaa waxay ahaayeen muslimayni bay ahaayeen Caqiil iyo Jacfar. Wa kaana Caqiilun wa Aalibun kaafirayni bay kolka ahaayeen. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. La odhan maayo marka waxaan halkaa yani waxaan uga jeednaa yani miyuu nooga tegey waktiguu nabigu hadalkaa le waa goorma ee kolkii dambe ay islaameen, iyagu way islaameen, kolkii dambe islaameen. Laakiin dhac waxay ku noqotay dee xoolihii bay inay ka xaraashteen buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyaguma dembigeen marka galeen dee isaga yani aabbahood bay dhaxleen dee, oo yani Abu Aalib oo kolkaa aan islaamin dee. Abu Aalib waqtigee buu dhintay? Intaan la hijirin horteed soomuna dhimanin, 3 sano horteed yuu dhintay.
Yuu dhintay sigii Khadiija isku waqti bay dhinteen, soo maahay? Isku waqti bay dhinteen. Nabigu waqtiga caamulxusni baaba loo bixiyey, waa sanadkii murugtaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Abu Daalib kolkaasaa daraaddeed intayna islaamin iyo iyagu xoolihii Abu Daalib qaateen, amaa Sayid Cali iyo Jacfar iyo hore iyagu islaameen. Waka marka laa yarisul muslimu alkaafiratu saasay cad ku tacay iyo ku cadday wey. Macnuhu waa saas. Hu qaadana Caqiil iyo Daalib iyo ma islaamin. Caqiil isagu yani inuu islaamay dee waa yani waa muttafaq. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyay أن النبي قال wuxuu yidhi: laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, laba diimoodoo kala tagsan ehelkeedu isma dhaxlayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud ibnu Maaja walitirmidiyi mithlu min xadiisi Jaabirin. وعن جابر waxaa laga wariyay أن النبي قال wuxuu yidhi: laa yarisu lmuslimu nasraaniya, min muslimin nasraani ma dhaxlayo, ilaa an yakuuna cabdahu, addoonkiisa inuu noqdo, oo amase amatahu wasaytaan noqon addoonkaaga. Iyo waxaad moodaa istisnahan waxaad moodaa addoonkaagii oo gaala ama addoontaadii oo gaala ah inaad dhaxlayso. Walaysa kadalik, nina addoontiisa maba dhaxlaba, maba dhaxli kartidba. Waxay leedahay adaaba iskale tiso, xageed ka dhaxliba? Addoonkaagu wuxuu xoolo leeyahay adigu iskama lihi, adaaba iskale. Iminka waxaad moodaa daahirka xadiidka inuu dhaxlayo addoonkiisa iyo amadiisa, addoontiisa dhadig haddii uu ka hadday dhintaan inuu dhaxli baa la moodaa. Ilaa cabdahu amatahu baa layidhi. Maxaaba irsi keeni? Ma addoonkaaga dhaxliba kartaa? Ma dhexli karta, ma jirto, labadaa ma dhaxli karta. Haddii uu marka addoonkaagu marka uu muslim uu dhinto, misaal ahaan, may uu macnaha la xoreeyo ood xorayso, uu xor noqdo oo isaguna gaal yahay adna muslim yahay, laa yarisu lmuslimu alkaafira wey, tin bay soo gelaysaa. Ee kolkan addoonka xoolihiisa waad ka qaadanun. Dhaxalka waxaa laga dhigayaa kol hadduu dhinto xoolihiisa adaa kusoo wareegaya, khalaas, milkigaagii wey unbaa dhaxal laga dhigaya. Waaya, xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa, rawaahu Daara Qudni wa rawaahu, xadiidka waxaa weriye oo kale. Haddaba laa yatawaarasu ahlu millatayn maxaynu ka dhignaa kolka? Madaahibtu masalada way isku khilaafsan tahay. Shaaficiyadu waxay leeyihiin wax alla waxa gaalihi waa isku millo un, yahuudi iyo nasraanigu wayba isdhaxli karaan buu leeyahay, iyagu way isdhaxli karaan, iyagu waa millo un. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaquna waa islaamnimada, dalaalkuna waa kufriga. Alkufru millatun waaxidatun baa layidhi, waaba millo quran, iyagu waa isdhaxlay, laakiin mar bayna isku dhexlaynin haddii xarbi iyo dimi ay noqdaan bayna isdhexlay, say culamada barkood sheegayaan. Ehlu millataynida waxaad ka dhigtaa millataynida millatulislaam wa millatulkufr. Amaa millatayni oo millatu nasraaniya iyo millatulyahuud iyagu waa isdhaxlay, taa looma jeedo. Laakiin madaahibba bar baa leh xadiidka laftiisa qaadanoo leh hadday xataa iyaga laftoodu iskhilaafaan oo isku khilaafaan nasraaniya yahuudnimo isku khilaafaan isdhaxli mahayaan, maadaamuu nebigu yidhi ahlu millatayni sala allahu calayh waalihi wasalam. رواه أحمد وأبو بن ماجه وللترمذي مثل من حديث جابر. وعن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يرث المسلم النسرانية إلا أن يكون عبده أمته. رواه دار قدني. ورواه حديث وحاوري دار قدني وحاوري حديث لفتيسة من طريق آخر بكوري دار قدني موقوفا حالي على جابر بل وجود حديث موقوف على قد جابر، يعني مرفوع نبي اللي قال معه. وقال وحوله ولي موقوف ويه، وهو موقوف كان محفوظ معتمدة راجحة، موقوف كان راجحة وفي السالكة. حتى موقوف مقشو، محفوظ مقشو، محفوظ كان راجحة. Kolka rafciga iyo rafciga xadiidka marfuucnimada iyo mawquufnimada mawquufka ka raajaxsan, kaasaa maxfuuda, kaasay ka dhigan tahay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay qaali wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam: kullu qasmin, qayb kulligeed oo qusima fi ljaahiliyati lagu qaybiyey, fahuwa calaa maa qusima. Dhaxalkii jaahiliga lagu qaybiyey intaan islaamnimada la islaaminba saasaa lagu dayni. Wa kullu qasmin adrakahu lislaamu, islaamku uu soo gaaray, fainahu calaa maa qasama alislaamu, suu islaamku ku qaybiyey baa lagu daynayaa. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray wabnu Maajah. Xadiidkan maxaa looga jeedaa? Haddaan qaybtii oon dhicin islaamku soo gaaro waxay ka dhigan tahay ila wuxuu ku soo yidhi masaladii hore ku noqo tarjamada, wa xukmu man aslama calaa miiraatin qabla an yuqsama. Masaladaa weeye, qabla an yuqsama. Kol haddaan la soo gaaray qismadii iyadoon la qaybinin islaamku soo gaadhay oo ruuxu soo islaamay, Waxay ka dhigan tahay calaa qismati alislaami baa lagu qaybinayaa, saasay noqonaysaa. Baabu mawaanicdii baynu ku jirnaa. Baabu laa ana alqaatila laa yarisu, nin wax dilay kii dilay ma dhaxlayo, kii uu dilay laa yarisu ma dhaxlay. Ana alqaatila laa yarisu maqtuulahu, kii uu dilay ma dhaxlayo. Wa ana diyata almaqtuul, kala dilay diyadiisii, lijamiici warasati baa iska wada qaadanaya, min zawjati wagayriha. Waaya, ninka qaatilka la yidhaaho ninkii uu dilay ma dhaxlayo, khalaas, waa laga xirmaaniyey. Man tacajala bishayin cuqiba bixirmaani. Dad baa laga hadday dhaxlaan, dad badan baa dadka waalidka intay laayaan ama dad ay dhaxlayaan intay laayaan odhan kara ninkan isdhaafi, waxaad xoolaha ka qaadatid. Dad badan baa saa odhan lahaa, ogow. Ilaahayna muxuu ku xirmaayey nebigiisu? Kol haddaad wax dishay ninkaa dhaxalkiisa irbad kama qaadan kartid, mabalhidba waa lagu diiday. So ilaahay ma jazayni kolkaa, khalaas. Ninnaga nindhigin iska sugunta, odaygu ha dhintee, waxba ha dilin, dowga ha ka tuurin. Ila haddayna saa noqonin, dad baa intay dadka laayaan odhan lahaa annagaa dhaxalka qaadan. Nin wax dilay waxba ma dhaxli karo, ama ha sumeeyo, ama xabad ha ku dhufto, ama toori ha ku dhufto, ama gud ha ku dhufto, ama wuxuu dooni ha ku dhufto, ilaa waxaa laga soo reebaa un wixii xad ah. Haddii intay isagu dadka xadaya uu ku biiro oo kolka intuu zinaysto zinadii ninkaa dhaxli lahay intuu zinaysto zinadii lagu xado oo dadka xadaya aad ka qayb gasho, dilkaasi waa dil xaq ahoo kaa isaga waa lagu dhaxli karaa iyo wixii lamid ah. Laakiin dilka kale haddaad mubaashare ku disho iyo haddaad sabab ku disho iyo haddaad sardi ku disho, mid dooni hu noqday ma dhexlisid baa lagu leeyahay. Khalaas. Haddii kale de nag layskama dhigan suldaan, nag ninba nin buu dili lahaa. Waka baabu ana alqaatila ninka waa sidaa weeye. Waxaa kaloo iyadana diyat almaqtuuli lijamiici warasati. Su-aasha in badan baa lagu weydiin, waxaa la isweydiin nin baa dhiman, xoolaha laga qaaday waa diyo, diyadaa laga qaaday xoolihii uu lahaa unbay la mid tahay, dadkii dhexlaya unbaa dhaxlaya, wax tolqaysanaya meesha ma jiro. Eegata, waa masalada keliya ku kharibanahay wey. Masaa'il badan baan ku kharibanahay, taa keliya maaha. Dhiiggii baa la qaadaya, dadkii warasada ahaa waxaa laga siinayaa 100kii halaad baa laga yaabaa 2 halaad, 10 halaad in laga siiyo. Haye, xagee laga keenay? Warasadiisii baa iskale, khalaas, gamba lagama qaadanayo. Hadday warasadu carruur yaryartahay iskaba iyada waxbaba lagama qaadan karo. Hadday waaweyn yihiin wixii iyagu ay idiin gartaan unbay leeyihiin tolkiyow. Intaana tolkaa leh, intaana reer gurigaa la geeyey, maxay ahayd tii kale qaybtiisa ahayd ma jirta dee.
Arrintan ay leeyihiin sheekhow, marka qofku isagu haddii wax sulada kolkaa ka soo qaadayo ka bixinaya, isaguna wax hadduu helo kolkii isaga wax ka bixinayaa la jiray sultaan baan ahayn.
Way gashay.
Arrintaasay soo dhigaan.
Ka weeye, waayahay, waxaa weeye sida kalea yaa suldaanka loo caawin, suldaan sida kalea loo caawine. Wixii dadka waaweyne hadday dadkan dhiigga qaadanay dad waaweyn yihiin ay suldaanka u gartaan ama tolka ay u gartaan fadaaka. Haddii kale dadkii hadduu dhinto xoolihii uu ka tegey si dadkii loo qaybin lahaan baa xoolaha loo qaybinaya. Waxaa lagu baabi'i wax kale aad moodaysaa. Samaadan fahmin suldaan? Maad fahantay. Waaya. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi, can inabiy sal slam qaala wuxuu yihi: laa yarisu lqaatilu shay-an, kama ma dhaxlayo. Rawaahu Abu Daawuud. وعن عمر waxaa laga wariyey qaala samictu nabiy yaquul isagoo laysa liqaatilin miiraasan, nin wax dilay dhaxalka waxba kuma leh. رواه مالك في الموطأ وأحمد وابن ماجه. وعن سعيد بن المسيب وحال أن عمر قال وحوري الدية للعاقلة، diyada waxaa iskale dadkii caaqilada ahaa ee dhaxalka lahaa. Laa tarisu almar'atu min diyati zawjiha. Wuxuu yidhi diyada zawj caaqiladii baa iskale, waa dadkii hadda suldaanku siduu tilmaamay oo kale, dadkii caaqilada ahaa la siiyo, waa dadkii warasada ahaan bay ka dhigan tahay dadkii dhexlayay. Laa tarisu almar'atu min diyati zawjiha, kama dhaxlayso. Laakiin xadiidkani ma aha sax, ma aha, waa laga daba tegi doonaa. Xataa akhbarahu ilaa uu u warramo addaxaaq waa kan.
Kolkii hore saasay Saciid bin Musayib can Cumar baa arrintaa ku gafay. Xataa akhbarahu yani kolkaa yani khata yani ku ijtihaaday kolkii hore. Xataa akhbarahu Daxaaq bin Sufyaan baa u warramay alkilaabiyu ana nabiya kataba ilaya inuu iisoo qoray buu yidhi an uwarisa inaan dhaxal siiyo imra'ata Asham addabaabiyi Ashamkii min diyati zawjiha. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxahu. Warawaahu Maalikun baa wariyey min riwaayati Ibni Shihaab can Cumar. Wazaada wuxuu yidhi wazaada qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi wa kaana qatluhum dadkii dilay dilkoodii Ashama khada'an buu ahaa. Dilka wuxuu qaybsama khata iyo camdi, kas ma ahayna kama buu ahaa dilku. Ilan dilka kale ee camdiga inta badan qisaas wey. Marka kolkii hore xadiidka hore ee ah Cumar baa sidaa sameeyey, hadalka nabigu ka daba keenay si aadan ugu kadsoomin dadkii dhaxalka lahaa baa dhaxalka waayahay. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyay can abihi can jaddi ana nabiya qadaa wuu xukumay ana alcaqla miiraasun, caqligu sidiisaba waa dhiigga weeye ayaa loo jeedaa, dhiigga la kala qaato, miiraasun bayna warasati alqatiili calaa faraa'idihim, say u kala lahaayeen baa loo kala siinaya. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. وعن قبرة بن دعموس waxaa laga wariyey qaala wuxuu أتيت النبي baan أنا وعمي فقلت waxaan يا رسول الله rasuulka ayow عند هذا دية أبي aabbahay dhiiggiisii buu ninkani haystaa, ninkii aabbahay dhiiggii laga qaaday buu ninkani haystaa, adeerkii baa ka qaatay. Famurhu yucdiinaa inuu yucdiinahaa ha isiiye amar buu yucdiini ha isiiyo haa iyada diyadiisa. Wa kaana wuxuu qutila aabbahay waa la dilay fi ljaahiliyati. Faqaala wuxuu yidhi nabigu acdii diyata abiihi, ninkan aabbihi diyadiisii sii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi hal liummii fiihaa xaqun, hooyaday wax ma ku leedahay? Anba hooyaday baa dhaxalka wax ku lahayd. Qaala nacam. Wa kaana diyatu diyadiisuna 100 min alibili bay ahayd. Rawaahu lbukhaariyu fii taariikhihi. Intaasoo kolkaa yuu ku naanaabay yidhi hooyaday baa in ku laho intii hooyaday baan qaadan buuri anigoo dee ilaa xoolo dhan uu qaatay baa laga soo 100 neef uu qaatay baa laga soo ridayahay, saasay ka dhigan tahay waaya. Baabun fi ana alambiyaai laa yuurasuun, dadka la dhaxli waxaa ka mid ah in la dhaxlin ambiyada. Ninka nabi hadduu dhinto lama dhaxlayo, carruurtiisu iyo islaamiyiisu waxba kama dhaxlayaan ambiyada, iyadoona maca xikmad baa ku jirta baa layidhi. Iyagu wax way dhaxli karaan ambiyadu, laakiin nabi dhintay lama dhaxli karo. Cilmi in laga dhaxla mooye adduun lagama dhaxlayo. Maxaa yeelay intuu nool yahay buu xoolaha la wada bixinaya. Maa taraknaa sadaqa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nin xoololaho wax urursaday baa laga dhaxlay, ma nabigu wax urursaday baad aragtay? Hadduu xataa ka dhinta nabigu xoolo waqfi bay noqonaa, muslimiinta un baa waqfi ku khalaas. Can Abi Bakrin waxaa laga wariyay Sidiiqi waa masaladii khatarkayda Faatime iyo Abubakar iyo Cumar iyo ay isku wada qallaceen ay ka faa'iidaysatay qoladii tashayucu ay ka faa'iidaystay wey. Can Abi Bakrin Sidiiqi waxay ka wariyeen, waxaa laga wariyey can nabi qaali wuxuu yihi laa nuurasu, haddaan ambiyanahay lanaba dhaxlo, maa taraknaahu waxaanu ka tagnay sadaqatan wey, waqfi wey. وعن عمر قال أنه قال وحوه لعثمان، سيد عمر بقى قال لعثمان كوري وعبد الرحمن بن عوف والزبير وسعد وعشرة مبشرين انت جوجتي وعلي والعباس وحكوري أنشدكم الله إلهي بان إذن كل آريه الذي بإذنه بإرادته بقدرته تقوم السماء والأرض أتعلمون مؤكتين أن رسول الله قال إنه يري لا نرسل على ما ما تركناه صدقة؟ قالوا نعم. حديث متواتر ونؤسي بدلي. وحيدا وحأس يمد عباس iyo Cali baa u yimid, waxay u yimideen weliba kolka hore Cusmaan bay u yimaadeen, maxaan jeedaa Abubakar dhaxalkii Faatima, anna adeerkiiba nabiga adeerkii baan ahay haddaan Cabaas ahay, Faatimana waa gabadhiisi, ilaa nabiga Faatima unbaa nolosha kaga dambeysay, dhaxalkanagii baan qaybtanadii annagaa qaadan bay yidhi. Abubakarna wuu ka diiday, Cumarna wuu ka diiday. Labada waxay daliishadeen nabigu wuxuu yidhi haddaan waxaan ka tagno haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo. Khalaas waxay yidhi maxaa naga bixiyey? Gabadha waxay tiri gabdhaha dadka dhaxlaya maxaa naga bixiyey? Oo waxaan ku jiraa lida ila qur-aanku masalada waa masale qur-aanku xadiidku la dheeryahay, qur-aanku ma sheegin oo qur-aanku wuxuu sheegay yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn, taan buu sheegay yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Aayaddaasay soo hoos galeen iyagu, nabiguna hadal kalaa laga haya calayhi salaatu wasalaam. Raggana waa u qireen inuu nabigu yidhina lama dhaxlo.
Saa daraaddeed gabadha way ku duntay, waa kii loolan jiray Faatima, iyadoon raggan la hadlayn bay dhimatayba. Saasay culimada barkood leeyihiin. Dhaxalkii aabbahay baa laii diiday. Waa meelaha qoladana ka masaladuna waxay ahayd way soo socotaaye. Sababta kolkaa sidaa loo leeyahay waxa weeye waa masaladan sheeganayo dhaxalka ambiyada waxaa la yidhi iyaga dadka bani aadamka la ilaalinaya, leanna haddii nabiga la dhaxlo dad badan baa odhan lahayd war nabigan yaa ku dhaafiya aad dhaxashide, waa lagu gaaloobiba. Dad badan baa saa odhan lahaa. Caqiidadaasi inta dadka caqiidadiisa baa la badbaadinaya. Khalaas, midka kale dhaxalka wax ka fiican bay helayaan. Soo nafaqa iyo radax iyo cunto laga doonaynin, iyago waa la nafaqaynaya, xoolahan waa laga nafaqaynaya. Khalaas, way soo socotaa. وعن عائشة waxaa laga sheegay أن أزواج النبي توفي waa la oobsaday. أن أزواج النبي حين توفي kolkii nabiga la oobsaday aradna waxay dooneen أن يبعث عثمان، Cusmaan inuu u diro ilaa Abi Bakr u tag bay ku yidhi Sayid Cusmaan inay diraan bay dooneen. Yas'alnahu iyagoo weydiin miiraatahuna dhaxalka naga bintu xaasaskii dumarka sagaalkiiba intay waxay yidhaheen dhaxalka naga hana siiyo. Faqaalat Caaishatu waxay tihi alaysa qad qaala nabiyu, Caaisha ka cilmi badnay dadka kale, nabigu miyuuna odhanin laa nuurasuna lama dhaxlo maa taraknaahu sadaqatun, saynu dhaxal u weydiisanayna hadalkaa nabigaa yidhiye, bas halkaasi ku joogsadeen. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتسموا buu nabigu yiri ma qaybsan karta warasatii diinaaran, xoola ma qaybsanayaan, diinaarka xoolo baa looga jeedaaye. ما تركت waxaan ka tagay bacda nafaqati waka bacda nafaqati nisaa'i dumarkayga nafaqadooda wa mu'uunati caamiliin dadka aan ka shaqa dadka ii shaqaynaya mu'uunadooda iyo qaraabadiisu way ku wada jiraane fahuwa sadaqatu weeye. Iyaga nafaqadooda iyo dhaqaalahooda iyo dadka caamiliinta ee xoolaha ka shaqaynaya beeraha ka shaqayn ujradoodii waa la siin, dumarkana nafaqadoodii iyo qaraabadii waa la siinaya. Muttafaqun calayhina, riwaayooyinka waa la isku waafaqay. Wa fii lafdi liaxmed laa taqtasimu warasatii diinaaran walaa dirhaman, midna ma qaybsanayso. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله قالت waxay tiri أن فاطمة قالت لأبي بكر bay ku tiri man yarisuka adiga yaa ku dhaxli idaa midta, way xujaysay adigan Abubakar haddaad dhimatay yaa ku dhaxli bay ku tiri. Qaala wuxuu yihi waladii wa ahlii, xaasaskayga iyo reerkayga ay dhaxli. Qaalad waxay tiri famaa lanaa laa narisu nabiya, annagu maxaan nabiga nagu dhaxli lana aabbahay. Qaala wuxuu yihi samictu nabiya baan ka maqlay yaquul isagoo leh ina nabiya laa yuurasu la dhaxli maayo walaakin acuulu, waa kan waxaan nafaqaynayaa buu nabigu yidhi man kaana anigu Abubakar haddaan ahay acuulu waan dhaqaalayn man kaana rasuulullah, nabigu ninkuu ahaa sidii ninkii rasuulku ahaa yacuulu wa unfiqu waa nafaqayn calaa man kaana rasuulullahi yunfiqu, nafaqadii baad igu leedihiin, dhaqaalihii baad igu leedihiin. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. Wallahu subxaanahu.